Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warkayagii oonu idinka soo tabino stuudiyaha caalamiga ee Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey talisyada ciidamada dowladda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa furay kalfadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Jaaliyadda kilirka shanaad ee Itoobiya ee dalka Qatar ayaa kulan ay iskugu yimaadeen taageero ugu muujiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garoodaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Imaaraadka Carabta.
Xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu hogaamiyo Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan ayaa casuumad rasmiya u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo oo diyaarad khaasa oo ay u dirtay Isutagga Imaaraadka Carabta dowladdiisu ay ku yimaadeen maalintii shalayto magaaladan Abu Dhabi oo aanu hadda ku sugannahay. Waxaa telefishinka Horn Cable u suurta gashay inaannu wax ka weydiinno sidii loo soo dhoweeyey afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Sidaad ka warqabtaan, shalayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus runtii oo la socda ayaa ay yimid Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Qiimo iyo sharaf aad u weyn baa lagu soo dhoweeyey. Maanta ayay ahayd barbilowgii kulamadii iyo ujeeddooyinkii halkan loo yimid in la bilaabo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno wafdiga ka midii waxay la kulmeen Sheekh Mansuur oo ah wasiirka madaxtooyada ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu uga warramay guud ahaanba dalkeenna xaaladaha ka jira, baahiyaha ka jirta, dadaalka aynu dad ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba aynu wadno guud ahaanba ayuu ugu iftiimiyey, iyo sidii Imaaraadka Carabta runtii baahiyeenaasi wixii ay nagala qaban karaan, laakiin gaar ahaana dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka, sidii waxay noogala qaban lahayn runtii.
Arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isaguna ka mid ahaa wafdigaasi ayaa bal waxaanu weydiinay kulankii ugu horreeyey ee shaqo ee saaka ay bilaabeen iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaa naloo soo diray diyaarad ka mid ah diyaaradda boqortooyada Imaaraadka oo duulimaad khaasa ku timid magaalada Berbera oo madaxweynaha iyo wafdigiisaba soo qaaday, halkanana keentay. Saaka waxaanu la kulannay nin la idhaha Sheekh Mansuur oo ah wasiirka madaxtooyada ee dowladdan Imaaraadka Carabta, kana mid a caayiladda boqortooyada ee dalkan. Ninkaasoo hore beri horena aanu la kulannay, shir wanaagsanna wuu noo dhacay maanta oo aanu ka wada hadalnay arrimaha xagga mucaawanada iyo iskaashiga labada dal iyo ballanqaadyo hore u jiray oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay hore ugu ballanqaaday xukuumadda Somaliland, oo qaarkoodna ay fuleen, oo matalan xagga biyahoo kale ay ka mid yihiin, oo 33 ceel oo ceel biyahooda ay dalka ka qodeen, laakiin mashaariic badan oo harsanaydna ay jirtay oo dhakhtarre ka mid yihiin, dariiqay ka mid yihiin iyo arrimo kale oo xagga iskuullada iyo farsamooyinka ah. Marka arrimahaasaanu aad uga wada hadalnay maanta, qorshena loo sameeyey iyo taariikho iyo wakhti iyo adduunkii ku bixi lahaa oo labada geesood ay ka wada hadleen. Laba iskuul oo waaweyn oo farsamada laga bartay in la soo jeediyo. Arrintaana waxay kaga jawaabeen maanta in galabtaba aanu col ka mida wafdigii halkani ay booqasho ku tegeen iskuullada farsamada ee dalkan ka jira, si aanu markaa u soo eegno nidaamka ay u shaqeeyeen iyo sida yihiin, oo aan u kala darano noocyada farsamada ee dalku u baahan yahay, aan ugu dabaqno kuwa halkan ka jira. Marka arrintaa waanu weydiinay. Galabtana xubno ka mida wafdiga ayaa soo booqanayay oo wasiirra ah oo eegaya iskuullada farsamada ee dalkan, si aanu markaa halkaa uga eegno qaabka iskuulladaasi u shaqeeyaan.
Cali Axmed Raabi Cali Seyo, Horn Cable TV, Abu Dhabi, Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay talisyada ciidamada dowladda ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayga Maandeeq Maxamed Axmed.
Kormeer saacada kooban qaatay ayuu maanta Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidamada qalabka sidoo ay wehelinayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ku tageen Villa Baydhabo, taliska ciidamada xoogga dalka iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Booqashada madaxweynaha ayaa ahayd mid uu ugu kuurgalayay xaaladaha kala duwan ciidamada militariga Soomaaliya iyo soo dhaweynta 500 oo askari, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Uganda, Muqdishona dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya oo kula hadlayay wasaaradda gaashaandhigga boqolaalka ciidamada militariga ah ee tababarka kusoo qaatay dalka Uganda ayaa kula dardaarmay in si geesinimo iyo daacadnimo leba ugu shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa kulan kula qaatay Villa Baydhabo saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo uu dhaliilo kala duwan dusha kaga tuuray, kulana dardaarmay in ay iska dhaqaan eedaha loo jeediyey.
Wax walba amnigaas kadibay jiraan, gadaashiisay jiraan. Nolol, sharaf, karaamo, maxaan ku rahaa, mishaar fiican, caafimaad fiican, qoyskoo la daryeelo, agoontoo la xanaaneeyo, maxaan ku rahaa, ummaddaanoo karaamo adduunka ku yeelata. Dhammaan amniga gadaashiisay jiraan, amnigay ka dambeeyaan. Markaan amniga soo taabannoon gaarno, markaas unbaa waxaas kaloo fiicanna yaan gaari karaynaayo, maxaan ku idhahdaa, yaan muujinayna. Marka amniga, maadaama ana amniga, marka maxaan rabnaa askari Soomaaliyeed oo xirfad amni leh. 22kii sano ee lasoo dhaafay dowladnimada waa jirin, maraan dowladnimada inta iska dhaafno meel iska fafariisana ma jirin, waa la jirinayay dowladnimada. Laakiin masaladu waxay tahay see lagu jirinayay, yaa jirinayay oo maxaan ku idhahdaa daba jooga dowladnimada. Mas'alada muhiimka ah oo inaan ka jawaabno u baahan waa midaas. Dowladnimada waddo saxa kuma inaan jirin, leanna haddaan ku jirin waa heli lahayn.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii loo doortay sanadii 2012 dabayaaqadeedii hogaanka dalka booqasho ugu tago ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xarumaha. Maandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa furay kala fadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Waxaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Howlka shirarka ee baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe waxaa golaha wakiilada Puntland uga furmay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo looga doodi doono xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee deegaanada Puntland oo ay soo gudbiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole ayaa furay kalfadhigan, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo labadiisa ku-xigeen.
Golaha waxaa la isugu yeeray kalfadhi aan caadi ahayn oo qayr caadi ah, kadib markii ay timi baahi sharciyeed oo looga maarmi waayey. Waa isugu yeeray golihii wakiilada. Golaha wakiilada waxay galaan kalfadhiyada caadiga ah iyo marka loo baahdo kuwa aan caadiga ahayn sida midkan oo kale.
Madaxweyne Faroole ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheereed oo kaga hadlaya xaaladda guud ee deegaanada Puntland, xiriirka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hoos u dhaca dhaqaalaha guud ahaaneed ee waddanka Soomaaliya.
Guddiga doorashada waxay soo codsadeen in sharciga doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dhowaan la qaban doono haddii Ilaahay 2 bilood iyo wax yar ka bacdi, muddo 3 bilood gudahooda, in ay ku jiraan qodobo aan hawsha sida loo qabanayo la socon karin wax laga bedelo. Qodobadaas maaha mid aan ku dalaynayno wax gaar ah oo xukuumaddu ay rabto oo maslaxada xukuumadda ugu jiro, wax gaar ah oo baarlamaanka ugu jira ama maamulka hadda jira ugu jira ayan jirin. Waxa weeye waa maslaxadda caamka ah iyo nidaamkii aan qaadanay oo ah nidaamka doorashooyinka badan ee axsaabta badan oo doorashooyin dalka in lagu soo dabaqo oo laga guuro nidaamkii hore oo qabaliga ahaa hirgelintiisii ah iyo sidii goobaha shaqada iyo hawsha qabsoomi lahayd.
Kalfadhigan ayaa wuxuu socon doonaa muddo hal maalin ah, iyadoona baarlamaanka Puntland ay uga doodayaan xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland oo dhowaanta lagu wado inuu ka qabsoomo deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV, Garowe.
Waxaa maanta dalka Jabuuti lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee qaaxada oo maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Waxaa warkan magaalada Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Cali Cabdilaahi.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ee ka hortegaya la dagaalanka xanuunka qaaxada ayaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Sheraton, waxaana soo diyaarisay oo isku soo dabariday wasaaradda caafimaadka ee dalkani Jabuuti. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda, oo uu ka mid yahay xogeyaha guud ee wasaaradda, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socota laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka, gaar ahaana xanuunka qaaxada iyo xanuunada kale ee halista, iyo mas'uuliyiin ka socota laamaha Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku wajahnaa sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi iyo halista uu ku hayo, gaar ahaana dhulka ay ku dhaqan yihiin dadka qaxootiga, iyo sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ee looga baraarujin lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunka halista ee qaaxadu. Markii munaasabadu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siisay Xaawo Xasan oo ah mas'uulka u qaabilsan wasaaradda caafimaadka laanta xanuunka qaaxada iyo la dagaalankiisa.
Maalintii la dagaalanka qaaxada adduunka oo dhan laga xusayo ee Jabuutina xusayso maanta ay bishu 24 ay tahay, maanta ay tahay maalin qiimo leh, maalin weyn ay tahay oo halkaasi aan halkani dad badan iskugu yimaadeen oo halkaasi lagu falanqeynayay la dagaalanka xanuunkaasi qaaxada oo wadanka Jabuuti maanta halis ku haysa. Sidaan dadkaasi xanuun kale si degdega ay xarun caafimaad ay u tegi lahaayeen ee wasaaradda caafimaadka halkaasi ay u dhigtay dhulkii lagu daweynayay, dhakhaatiirtii ku takhasustay ee halkaasi say dadkaasi u tagaan mar alla markuu qufucu ay isku arkaan ilaa muddo 2 toddobaada ay si degdega xarun caafimadeed ay aadaan, ay halkaasi dhakhaatiirta ay la kulmaan, ay xanuunkii haddaan laga helna dawadii oo bilaasha oo wasaaradda caafimaadku ay Jabuuti ay meel walba u dhigtay, hadday tahay magaalada dhexdeeda, hadday tahay heejadihii, hadday tahay maya dhulka dadka ku xidhan yihiinba, sida prisonka aan idhaahno dadka xidhan, meel walba dawadaasoo la gaadhsiiyey ayna bilaash ay tahay.
Ururada xaafadda saddexaad ee bulshada waan ka tirsanahay. Xaggan waxaan ka wacyigelinayaa cudurka dhaxantu inuu yahay cudur khatara oo in layska ilaaliyo ay tahay, siiba xaafadaydu ku dhex taalo dhakhtarkii Balafoor oo maxaa la yidhaahdaa xilli kastaba qof maxaa la xanuunsanayaa amba qaduuf, markaas caruur baa jira, ubad baa jira, laga taxadiro oo laga ilaaliyo, layskana jiro.
Munaasabadan maanta ayaa waxaa ka dambayn doona toddobaad ballaadhan oo lagu baraarujinayo dadka ka hortagga xanuunkaasi, sidoo kalena looga wacyigelinayo, iyadoo si weynna xoogga loo saarayo goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka qaxootiga ee xeryaha qaxootiga oo laga baraarujinayo xanuunkaasi iyo halista uu yahay, iyo sidoo kale sidii loo daweyn lahaa dadka xanuunkaasi qaba ee daryeel loo siin lahaa. Cali Cabdulaahi, Horn Cable TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 10 arday oo dhammaystay shahaadada digrii masterka oo ay ka baranayeen jaamacadda Hope. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Caynte.
Munaasabadan ballaadhan ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 10 arday oo qaadatay shahaadada master degree oo ka qalin jabisay jaamacadda Hope University oo ay si kaashadeen jaamacadda Kampala University ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada Somaliland, maamulka jaamacadda Hope University iyo waalidiin iyo ardayda iyagu ka qalin jabinaya jaamacaddaasi. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hope University, Professor Najiib, ayaa ku dheeraaday marxaladihii ay soo martay jaamacaddani, waxaanuu yidhi:
Munaasabadani waa tii labaad ee arday Hargeysa wax ka dhigatay oo casharadoodii xaggan ku qaadanayay, isla markaana helay manhajkii ama curriculumkii Kampala University, Kampala Uganda, ay imtixaamaadkooda ku dhammaystaan oo 3 semester ahaa, buuggii waxbarashada cilmi baaristana ay qoraan, ku difaacaan Hargeysa, maantana ay shahaadadoodii guddoomayaan. Ardada 10-ka ah waxay ka mid ahaayeen 19 arday oo Hope University ay u sahashay inay qaataan waxbarashadii Kampala University. 9 ka midii waxay ahaayeen reer Muqdisho, xafladdii xaggaan ugu soo qabannay. 10-na waa reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda, waataan maanta aan joogno.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xafladdaasi wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cali Siciid Raygel, agaasimaha tacliinta sare Khadar Axmed Diiriye, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Ismaaciil Muumin Aar, Isagoo ku hadlayay afka waalidiinta, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanlow ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa dhammaantoodba hambalyo u diray ardaydan dhammaysatay shahaadada master degree ee jaamacadda Hope University, waxayna ardaydaasi kula dardaarmeen inay aqoonta ay barteen ugu adeegaan bulshadooda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici isaguna halkaasi gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaanba u hambaliyey ardaydan dhammaysatay master degree ee jaamacadda Hope University.
Aan hambalyeynayaa 10-ka halkan arday ama waalida halkan soo fadhiya, iyagoo runtii hawshii waalidnimada iyo tii qaranka intaba haya, haddana maaragtay tacliintoodii maanta inay digriigii labaad ay qaataan halkan usoo maaragtay soo dhamaystay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan idigu ducaynayaa in dadaalkiina Ilaahay idigu guuleeyo. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa jaamacadda Hope iyo profesorkooda Nagiib oo runtii hawl weyn runtii dalku soo kordhiyey, oo waxaan qabaa dee maanta dalkeenu waa dal dhismaya, waa dal u baahan aqoon. Dal kastoo dhismayaana wuxuu ku dhismaa ama horumar ku gaadhaa markuu dadkiisu maaragtay aqoon yeesho.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay ee ka kooban 10-ka arday shahaadada loo yaqaano master degree ee jaamacadda Hope University ee ku taalla magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Itoobiya ee dalka Qatar kulan ay iskugu yimaadeen ayaa taageero waxay ugu muujiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa faahfaahinta halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Abu Xaniif.
Jaaliyadda deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku dhaqana dalkan Qatar ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo socdaal xaqiiqa raadina ku maraya deegaano ballaadhan oo ka tirsan kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin dhammaantoodba ku jira jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku dhaqana dalkan Qatar. Waxa ugu horreyn kulankana ka hadlay xogayaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Master Cabdisamed, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadka ballaadhan ee uu muujiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya muddadii uu xilka hayay. Xogayaha oo arrimaha ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kulankan waxaa isugu timid odayaal iyo salaadiin ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkan Qatar. Kulankan muhiimadiisu waxa weeye in loogu taageero looguna tahniyadeeyo mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar socdaalkii samawada ee uu ku soo maray qaar ka mida gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Qatar. Anigu waxaan ka socdaa jaaliyadda Soomaalika dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waddankan Qatar. Odayaashan oo deegaanka khaasatan kasoo jeeda ayaa waxay ku hambalyeynayaan uguna tahniyadeynayaan mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar socdaalkii uu dhulkaas kusoo maray. Waan runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan, aad u wanaagsan, aadna ay usoo dhoweeyeen kaas u dhalatay.
Halkaa ka hadlay aqoon-yahan Cali Asad oo ka mid ah jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalkan Qatar ay kulan noocan oo kale ay isugu yimaadaan, taageerana ay u muujiyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Socdaalkan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu ku marayo deegaano ballaadhan oo ka tirsan kilinka shanaad ee Soomaalidu degto ayaa waxaa ujeedadiisu tahay sidii uu ogaan lahaa xaqiiqada dhabta ee bulshada ku nool deegaanada uu socdaalka ku marayo. Cabdalle Abu Xaniif, Horn Cable TV, Qatar.
Wasiirayo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ee safar ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur.
Duhurnimadii maanta ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa ka soo degay wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, tiro ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Madaarka magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa waxaa mas'uuliyiintan kusoo dhaweeyey maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxaana kulan gaaban gudaha madaarka ku wada qaatay wasiirada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Kismaayo ka jira. Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gelbiyey hotelkii laga dejin lahaa magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Kismaayo Yaasiin Raadeer ayaa la hadlay warbaahinta isagoo sheegay inay si diiran usoo dhaweeyeen wasiirada xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna shacabka reer Kismaayo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo in maalinta berita uu asna soo gaaro magaalada Kismaayo.
Waxaan diyaar u nahay berrina inaan soo dhaweyno dowladda Soomaaliya federaalka wafdi ka imaanaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado. Marka dad waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku dhaqan waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waa inaad ka qayb qaadataan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha sida aad uga qayb qaadateen soo dhoweyntii wasiirada quruxda badneyd maanta. Wacdaruhu berri weeye haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay berri Kismaayo waxay ahaan jirtay inay ka muuqataa la rabaa. Marka
Xaaladda magaalada Kismaayo waa mid degan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa adeega bulshada oo si weyn xowli uga soconaya. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada xeebeedka Kismaayo.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa naqdiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayga Aadan Cabdi Ciidle.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta Horn Cable TV xog waraysi gaara ku siiyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn ka hadlayay habkii madaxweynaha Somaliland ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, socdaalkaasi oo uu wasiirku dhaqdiyey. Wasiirka oo ugu horreyn ka hadlaya socdaalkaasi iyo sababihii uu baxay waxa uu yidhi:
Idiiskuma haysato booqashooyinka iyo socodka madaxweynaha. Waxa weeye uun ummaddani 10 sannadood bay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysay, 22 sannadoodna halkanay taallay, silic iyo saxariir iyo darxumo waa uga dhammaadeen. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay ee aanu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mooganayn ee uu og yahay uu ka dheragsan yahay diricyo dheerta Carbeed inaanay wax raada iyo wax saameyna ku lahayn ummadda Somaliland. Maalintay baahnaayeen ay qaxayeen dayuuradaha lala dhacayena umay soo gurman, markii ay darxumadu haysay iyo tabaalo haystay oo ilaa maanta uu taagan yahayna umay soo gurman. Marka ma muuqato wax nimankaa Carbeed ee khamiisyada leh ee diricyada leh ay ummaddan ugu maqan yihiin, ma muuqato.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo Horn Cable TV weydiiyey bal tiimka raacay madaxweynaha in uu u yahay tiim ciyaar fiican u soo ciyaari karaa, islamarkaasina uu ka tegey golayaasha qaranka iyo axsaabta qaranka Somaliland, waxa uu yidhi:
Aniga waxay la tahay uun sababa intaasi isu raacdo oo Abudabi lagu tago 15 qof ama Turkiga 10 qof ama 12 qof lagu tago anigu ma arko. Waxa weeye intii ay fududaan karto inay fududaato, anigoon shakhsiyad gaara haysanin, cid gaarana u jeedin, laakiin tii milgihii iyo maamuuskii ay dowladi lahayd iyo brotokoolkii in lagu baxo. Madaxweynuhu markuu Berbere ka dhoofiyey shalay oo hadlayey wuxuu lahaa annagu cid lama ballansanin, cidna loo soo sheegay ma jirto, danaha Somaliland halkay nala galaana waynu maraynaa. Maha madaxweynuhu inuu muhmalkaa ku dhoofo, waxa weeye inuu sugnaado booqashada madaxweynuhu meel ku tagayaa, martiqaad rasmi ah, brotokool la garanayo.
Gabagabad wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo Horn Cable TV weydiiyey bal waxa uu shacabka Somaliland kula hadlayo, waxa uu yidhi:
Shacbiga waxa odhan lahaa baqanina, wax dhibaato ma jiraana ma jiraan, aayihiinuna gacantiinu ku jiraa, aayihiinu wafdi dhoofa iyo golo meel fadhiista midna kuma jiro. Waxay mas-uul ka yihiin xukuumadda maanta jirtaa, waxay mas-uul ka tahay inay qaab nololeedka siyaasadeed, ka dhaqaale, ka isgaarsiineed, laakiin tii markay aaya ka tali noqoto iyo Somaliland waxay ku dambaynayso dadka iskale, Ilaahay baa iskale, cid bedeli kartaana ma jirto.
Kulan lagu taageerayay maamul goboleedka Galhiiraan State oo kasoo qayb galay madaxweynaha maamulkaasi ayaa lagu qabtay xafladda magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warka inoo haya waryahayga Cabdirasaaq Miro Dhoore.
Munaasabad ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada kasoo jeeda maamul goboleedka Galhiiraan Mudug State oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay maamul goboleedkaasi, iyadoona sidoo kale goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi Cabduqaadir Baadoon, kaasi oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo muhiim ah, islamar ahaantaana dardaaran u jeediyey odayaal dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horreynaya halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyadii kasoo qayb galay munaasabadani lagu taageerayay maamul goboleedka Galhiiraan and Mudug State ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabduqaadir Baadoon.
Waabaan dabcanay inaan maaragtay isu keenno oo maaragtay Habargidirta inta u yeerna meelahaas joogtay Nairobi yaan shir u qabannay. Waxaan rabnay inay maaragtay inta midoobaan.
La rabay inay dadka inta leeshiyaan stateka isku soo daraan, maadaama ay curad yihiin beelaha halkaa dego Habargidir, inay isku soo Soomaalida kale gogol u dhigaana la rabay. Saasaa la rabay, si deg dega inay u dhigaana la rabay. Waxaa weeye soo dhowaaban ku leenahay, waa ku dhiirigelihaynaa. Taas intaasaan ka leeyahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabduqaadir Baadoon, madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan aan Mudug State, oo isagu xafladdaasi soo gunaanaday.
Annaga ma aha visionka annaga aan gobollada dhexe ka leenahayna waxay u taagan tahay gobollada dhexe dad badanaa degan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena oo qabiil kasta leh. Ayagana waxaan rabnaa inaan kula qaybsanno. Haddii dowladdana waa kala hadalna Soomaaliyeed gobollada dhexe inay maamul weyn samaystaan.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Galhiiraan State oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in kulamo fara badan uu la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Sanaag Bari ee Badhan ayaa booqday mashaariic laga hirgelinaya deegaankaasi. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayga Cali Aadan Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Bari ee Badhan Cabdixakiim Maxamuud Axmed Wahaabi oo booqday xarunta dhismo cusub oo loo yegleelay maamulka degmada Badhan ayaa markii uu madashaasi gaadhay waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada. Waxaana munaasabad ballaadhan oo xaruntaasi lagu qabtay halkaas ugu horreyntii ka hadlay maayirka degmada Badhan Faysal Cabdulaahi Faatax ayaa isagu sheegay in xaruntan maamulka degmada ay tahay islamarkaana ay tahay mashaariicihii horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay degmada.
Waxaan halka salaan uga soo jeedinayaa horeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo hay-addaa dhistay oo maxaan ku USAID ama hay-adda kontaragada dhaay, labaduba aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa haddii laga soo gudbo, insha Allah waxaanu anagu u diyaar garoobaynaa bal wixii hore wax ka bedelan inaanu samayno.
Diiran u soo dhoweeyey xarumahan cusub ee maamulku ka hirgeliyey degmada Badhan.
Insha Allah waxyaabaha lagu dari doono macnaha qorshaha iyagu way ku jirtaa, hadday tahay innagoo muhiimadda saarna waxbarashada iyo caafimaad.
In dowladda iyo aad iyo aad ay u tixgelisaa meesha Ilaahay kaaliya maye waxyaabo dadku haddeer populationku waa population Somalilayna halkaasaa wejiga lagu soo hayaa.
Marka joogno si aad iyo aad bay noogu qiimo leedahay haddii aanu nahay ummadda Somaliland.
Waxaa isaguna madashaasi hadal mahadcelina ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Bari Badhan Cabdixakiim Maxamuud Axmed Wahaabi ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay xarunta dhismahan cusub ee loo yegleelay.
Cusub munaasabadaas oo ah guriga cusub, gaadhigii dowladda hoose oo isna munaasabadda lagu beegayo oo degmada. Waxaa kaloo munaasabadda lagu iyana xafladda loo qaban doonaa maayarkii cusbaa iyo maayar ku-xigeenkiisii, iyadoo aan filayno inay dardar gelin doonaan degmada.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad lagu soo dhaweynay urur ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa warkan inoo haya waryahayga Waliid Cabdiraxmaan Cali.
Munaasabadan lagu dhawaaqayay ururkan oo lagu magacaabo Ururka Xirfadlayaasha Arrimaha Bulshada oo loo soo gaabiyo SPWA ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kale, guddoomiyeyaasha komishinka shaqaalaha dowladda iyo jaamacadda Hargeysa iyo madaxda ururkani cusub iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal kooban oo ku aadan macnaha ururkani loo furay ka jeedisay guddoomiyaha ururkaasi Marwa Caashe Cabdirooble.
Horta waxa social work la yidhaahdaa associationkan horta waa xirfadlayaasha adeega bulshada ayaanu ku magacawnay. Social work sideedabana sida uu u muuqdo afka Ingiriisida waxa weeyaan adeegaha bulshada. Bulshada adeegu muxuu u qabanayaa? Adeegahani wax badan buu u qabanayaa. Social worku waxa uu yacni waaba furaheeda ilaa ilmaha ugu yar ilaa qofka ugu weyn iyo bulshooyinka muxuu ahaydey dhibaatooyinkooda iyo dhibaatooyinka xal u raadintooda.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo gudoomiyaha komishinka hay-adda shaqaalaha oo iyaguna munaasabadaasi hadallo ka jeediyey ayaa sheegay in ururkani uu ahaa mid baahin weyn loo qabay, waxaana gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa uu halkaasi kaga dhawaaqay in Jaamacadda Hargeysa sanadkan lagu kordhin doono kulliyad u gaara arrimaha bulshada. Shukri Xaaji Baandare, Marwe Rooda iyo mas-uuliyiin oo iyaguna khudbada halkaasi isu daba maray ayaa si weyn uga hadlay baahida loo qabo ururkani, iyagoona u rajeeyay in ururkani bulshada dhexdeeda wax weyn ka qaban doono. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa dhinacoogna sheegay inay xukuumad ahaan ay soo dhaweynayaan ururkani. Markii munaasabadaasi ay soo ilaatay, isaguna waxaa halkaasi ka warbixiyey muhiimadda ururkani u taagan yahay Mr Khaliif Cabdi Sheekh.
Ahmiyadda uu leeyahay waddanka Somaliland waxa weeyaan waddankan wuxuu soo maray agony iyo distraction fara badan oo xagga mujtamaca bulshada ah, hadday noqoto xaggii socialka, hadday noqoto xaggii cultureka, hadday noqoto xaggii economiga, hadday noqoto xaggii religionka, hadday noqoto xaggii social cultural factorieska, wixii mujtamacan uu soo maray dhib badan ayay noqotay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin adjustment iyo rehabilitation, waayo maladjustment badan ayaa dhacay, abnormality fara badan ayaa mujtamaca ku dhacday. Sidii dadka markaa loogu shaqayn lahaa si professionalis ah ayaa aan u aasaasnay, oo baahidaasi waxay noqotay baahi ka maqan mujtamacan.
Isuduwaha wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay abaaraha baan iyo barakacayaasha ee deegaanka Gargaar ee gobolka Awdal. Waxaa warbixintan halkaasi nooga soo diray waryahayaga Cabdalle Cali Yuusuf.
Markii ugu horreysay ayaa mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda dibudejinta ee gobolka Awdal, mudane Cabdulqaadir Muuse Warsame Aw Farxaan, uu ka warramay xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku sugan Gargaara iyo ta guud ee abaaraha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Isuduwu waxa uu carabka ku dhuftay in roobabka ka curtay wakhti xaadirkan deegaanadan iyo xaaladda dadkaasi barakacsan ay yihiin laba aan isqabanayn, islamarkaana u baahan gargaar degdega.
Guud ahaana degmooyinka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo degmada Boormiyo Saylacba, ay ka jiraan barakacyaal aada u xoogani. Roobkii gugiina au curtay waxa sababi karaa oo dhici karaa in jir au dhaco dadka, iyagoo markii horeba tabartooda ay iska liidatay oo ay noloshoodu hooseysay. Waxaa jira ma laha hooy adag oo roobka ka celiya, roobkiibaa ku dul dhacaya carruurtii yaryaray iyo kuwii maaragtay tabarta darnaa ee waayeelka ahaa oo aanan yacnaa nafaqo ay iskaga xajiyaan qabowga iyo roobka dhacayaan lahayn, dhibaata ka iman karta. Waxaa jirta gargaarihi garbadoodana taa usii dheer biyaha ay cabayaan oo aan nadiif ahayn, oo markii hore yacnaa biyo aanan ku filayn ceelasha yar ee magaalooyinka ka jira ay jireen.
Mar kale isagoo baaq qayladhaan ah ka diraya xaaladaasi ba'an ee dhinaca abaaraha waxa uu yidhi:
Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah waxaan leenahay gurma degdega oo xagga cunnada iyo xagga hoyga ah in lala soo gaadho.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan qayladhaanta ah ee ka soo yeedhay isuduwaha dibudejinta ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti hadalla la mid ah oo qayladhaan ah ay hore uga soo yeedheen maayarka degmada Lughaya iyo badhasaabka gobolka Awdal, ilaa haddana aanay jirin haba yaraatee cid ka soo jawaabtay baaqyadaasi, iyadoo ay xaqiiqdu tahay in xaalka dadkaasi barakacayaasha ah iyo kuwa abaaraha ee deegaanadaasi ay yihiin gebi ahaantoodba mid aan sugi karin deeqo iyo gargaaro muddo qaata. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Class Development Group ayaa kormeer ku tegay gobolka Daad Madheedh, iyagoo indhaindheynayay xafiiska caafimaadka ee gobolkaasi, isagoo eedeeyay maamulka gobolka iyo degmada Oodweyne. Faahfaahinta warka waxaa inoo haysa waryahayaga Leela Careef.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Galas Development Group oo ah qolyaha u ololeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, oo maanta magaalada Oodweyne kula hadlay qaar ka mida wartabiyeenada ka howlgala gobolka, ayaa ka warbixiyey kormeer uu sheegay inuu maalmihii u dambeysay ku marayay gobolka iyo deegaanadiisa, kaasoo ka dhawaajiyay inay baahiya ka jiraan cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Waxaan maanta halkan runtii doonayaa inaan ka qayb qaadano hadaladii ka socday ee ku saabsanaa caafimaadka Oodweyne ee wasaaradda iyo qolooyinkan cusbitaalka maamulkiisu ay ka dhexaysay. Aanu isleenahay bal sida waxu jiraan iyo arrinku siduu yahay aada hoos u eegteen, dadkana usoo bandhigteen, macluumaad badanna doonayna inaan dadka usoo hordhigno waxaa jira. Marka waxaan ku bilaabi lahaa dhakhtarka Oodweyne marxaladiisu haatan sida waxay ku sugan tahay. Markii aan soo maray maanta dhakhtarka, Waxaa qolooyinka maamulku caddeeyeen inay meeshu afar waar tahay, annaguna aan sooba aragnay. Afartaa waar imika laba qof unbaa yaalla oo patients ah oo jiifa. Sariiro 25 baa yaalla oo loogu talagalay qaadkooda, laakiin lix firaashun bay sariirahaasi wataan oo keliya. Ambulance wuu fadhiyaa, biyo male, dayacaad u badan oo aanay adeegii bulshada ama adeegii caafimaad aanay bulshadan meeshan ku noole aanay haysan.
Ila Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Wasiiradda adeega horumarinta bulshada ayaa maanta soo gaadhay madaarka magaalada Muqdisho, iyadoo kadib soo dhammaysatay safaro ay ku kala bixinaysa dalka dibadda. Sidoo kale waxaa madaarkaasi ka soo degay fanaaniinta waayaha cusub iyo kuwa ajaaniba. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga Cabdifataax Maxamuud Siyaad.
Imaanshaha wasiiradda horumarinta adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku heliyey xubno ka tirsan wasaaraddeeda, waxaana safarkan oo ay kaga yimaadeen qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ay wasiiradda horumarinta adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Maryan Qaasin ay ku shaacisay inay kala soo wada hadleen dalalka reer Yurub sidii loo horumarin lahaa waxbarashada Soomaaliya, sida ay warbaahinta u sheegtay Maryan Qaasin markii ay soo gaartay madaarka Muqdisho.
Safaradii aan kusoo kala bixiyey wadamada Yurubiyanka sida Ingiriiska, Sweden iyo Denmark, oo ujeeddada ugu weyn safaradaydaas ay ahaayeen barnaamijka dib loogu soo nooleynayo waxbarashada Soomaaliya, initiative-ka Go to School campaign, kaasoo ujeeddadiisu tahay in ugu yaraan 1 milyan oo caruur Soomaaliyeed in waxbarashada dib loogu celiyo.
Docda kale waxaa magaalada Muqdisho maanta ka soo degay fanaaniinta waayaha cusub oo ay weheliyeen fanaaniin ajaaniba oo ka kala socday wadamada Itoobiya, Afghanistan iyo Mareykanka. Waxaana xubnahani oo hogaaminayeen Shiina Akhyaar iyo xubno kale oo ka tirsan waayaha cusub ayaa waxa ay tilmaameen in Muqdisho ay u soo gaareen sidii ay kaga sameyn lahaayeen bandhifaneed caalami ah, kaasoo ay tilmaameen inay ugu talagaleen inay ku muujiyaan muuqaalka cusub ee magaalada Muqdisho ee nabdoon, iyadoona garoonka ay ku soo dhoweeyeen xubno uu ka mid yahay Cabdifataax Ibraahim Shahweye, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana si wadajira uga hadlay dhammaan xubnihii soo dhoweynayay iyo madaxda waayaha cusub.
Aanu ka samayno Peace Festival oo aanu ku qabanayno magaalaha barxadaha ugu waaweyn, isteejo aan u dhisayno, sbiikara waaweyn aan keenayno, sida Nairobi aan ka samayn jirnay ama New York iyo Miami laga sameeyo inaanu Muqdisho aanu ka samayno. Waxaa safarka nagu heliya fanaaniin ka timid America, Afghanistan, Kenya, Ethiopia, wadamo aad u fara badan aanu soo koobi karin.
Waa mahadsantihiin marka ugu horeysa. Marka labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa walaalahayga martida noo ah ee nooga kala yimid adduunyada daafaheeda. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowaada caasimaddii dhulkeena hooyo ee Muqdisho. Waxaadna dareemi kartaa intaanoo fanaaniin oo ajnabiya inay isugu timaado magaalada Muqdisho. Si lagu keenaa wax sahlan maahayn, dadaal badan baa laga galay.
Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Horn Cable TV.
Daawadayaal, warkaygii waa naga intaasi. Warkana waxaan ila socodsiinaysay anigoo Xayaad Maxamed Cabdilaahiya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha wadale ogolaado, dhankayga waxaan idinku dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.